Kulankani waxa uu ahaa mid ay beesha Ashraafta Xasan iyo Xuseen ee ku dhaqan gobolka Minnesota uga tashanayeen midnimadooda, wadajirkooda iyo isu kaalmaysiga khayrka. Shirkani oo lagu daafuray 114-ta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa shirka kasoo qaybgalay aqoonyaano, siyaasiyiin, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolkani Minnesota. Shirka ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka guddiga uu soo agaasimay iskuna soo dabariday shirka. Shirkani ayaa waxaa baaq loogu dirayay dhammaan dadka ku abtirsado beesha Ashraafeed ee ku dhaqan daafaha dunida iyo weliba in ay ka shaqeeyaan midnimada beesha. Sidoo kale waxaa shirka khadka telefoonka kaga qayb qaatay xildhibaanada beesha ku matala baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kale ah Shariif Maxamed Cabdulaahi, Saalax Shariif Siidkey iyo Mustafa Shariif Nuur. Sidoo kale waxaa shirka lagu daafuray urur mideynta beesha uu hoggoomiye ka yahay Sayid Axmed Shariif Xasan oo sidoo kale ah xoghayaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Mareykanka.
Maanta waxaan kulan ku qabannay magaalada St Paul ee gobolka Minnesota, Maraykanka. Waxaa shirkan ka soo qayb galay dhammaan waxgaradka, mas-uuliyiinta, culummada, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Ashraaf weyn Xasan iyo Xuseen. Waxaana looga hadlay sidii loo midoobi lahaa, laisugu duubnaan lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, bulshada Soomaaliyeedna wax loola qabsan lahaa. Sidoo kale shirka waxaa ka soo qayb galay ama qayb ka ahaa mas-uuliyiinta ama xildhibaanada Ashraaf Xasan iyo Xuseen ku matala dowladda federaalka oo ugu horeeya Shariif Maxamed Cabdulaahi, Shariif Mustafa Nuur iyo Shariif Saalax Shariif Siid Cali, iyagoo ku baraarujiyey ama ku guubaabiyey ashraafta inay ka shaqeeyaan midnimadooda, waxna ay wada qabsadaan, sidoo kalena ay soo taakuleeyaan dadka walaalahooga oo ku dhaqan waddanka Soomaaliya gudihiisa.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Magaceyda waa Xasan Shariif Maxamed Xasan Dheere. Waxaan maanta halkan magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ku qabanay kulan wadatashi, isbaraarujin, qur-aan akhris iyo duca ku saabsan ee u dhexeeyey bahda Asharaaf Xasan iyo Xuseen ee gobolkan Minnesota iyo gaarkeeda degan. Kulankaasna si wanaagsan oo farxad leh ayuu noogu dhammaaday. Ilaah baa mahadda iska leh. Arrin aad aan ugu faraxnay oo bilow wanaagsan bayna ahayd.
Kulankan wuxuu ahaa kulan juhdi badan uu ku baxay oo looga tashanayay mustaqbalka iyo aayaha beesha iyo horumarinteeda iyo siday door la taaban karo ugu yeelan lahayd horumarinta mujtamaca Soomaali weyn dhammaantiis. Si fiican ayuu u dhacay, si fiican ayaa loo soo agaasimay. Waan ooga mahadnaqaynaa dhammaan walaalaha dowrka fiican ka qaatay hirgelinta